Adoo nool baad dhimanaysaa. Waa sokorta dhibaatada ay keenta. Maxay keenaysaa? Indhabeelay keenaysaa, wadnaha beelaysaa, keliyahaad beelaysaa, in la dhaqo keliyay noqonaysaa. Marka ugu horeysa waxaan rabaa halkan inaan ku salaamo caawa ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan adduunka dacaladeeda, khaasatan reer Muqdisho iyo gobollada dalka aan waqti xaadir la joogo ayaan toos u salaamaya. Aan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, waxaan rabaa ummadda Soomaaliyeed ee degan magaalada Muqdisho iyo gobollada dalka inaan sheego aniga waqti xaadir inaan ku sugnahay magaalada Muqdisho, degmada Boondheere, boostada isgaarsiinta gadaasheed. Waxaan kaloo rabaa inaanu sheego ummaddaas in aniga ilaa wiiga dambe dhammaadkiisa aan joogayo, bishan February ilaa wiiga dambe dhammaadkiisa. Maanta oy Talaado tahay, wiigan waa joogaa, wiiga dambena waa joogaa. Kabacdi hadduu Alla idmo waa baxayaa, dibaan u noqonayaa, Nairobi baan u noqon doonaa hadduu Alla idmo. Marka waxaan leeyahay qof allaala qofkii ii baahan oo isleh Allah ilaahay takhtarkaas gaar muddadaas ee cayiman ama cadadan, waad iigu iman kartaa wiigan iyo wiiga dambe hadduu Alla idmo. Kusoo dhowaada cisbitaalkeena oo ku yaala degmada Boondheere, boostada isgaarsiinta gadaasheed, International Hospital and General Clinic. Waxaan rabaa inaanu sheego wax allaala waxaad sheeganayso oo xanuun ah, waad noo iman kartaa, waxbaan kala gaari doonaa hadduu Alla idmo. Hadday tahay maaragtay, hadduu yahay sambabka, sambabada haddii yihiin, wadnaha hadduu yahay, hadduu beerka yahay, haddii uu yahay maaragtay caloosha, hadday keliyaha yihiin, hadday lafaha, meel kasta ood ka cabanayso aad ka qabtid, dhibaata aad ka qabtid, dumarka caado wareerka qaba ama ubad raadiska ana Ilaah baa ubad bixiya oo noo iman karaan, waxbaan kala gaarinaa hadduu Alla idmo. Marka Soomaaliyay ogaada, degmada Boondheere, boostada isgaarsiinta gadaasheed. Cawada waxaan rabaa inaan ka hadlo maaragtay waxa la yidhahdo sokorta, sokorta macaanka ama diabetic sida loo yidhaahdo afqalaadka. Sokorta waxa weeyaan cudur oo runtii aad la noolaan karto ilaa abadiyan, 100 sana ku gaari kartaa haddaad iska adag tahay. Haddaadan iska adkeenna adoo yar buu ku dili karaa. Marka waxaan sokorta leeyahay waa maxayna? Sokorta waxa weeye, waxaa jira laba noocaa jira, type 1 iyo type 2. Wuxuuna u badan yahay dhaxal. Type 1-ka ayaa dhaxal u badan ama difaaca jirkaaga hadduu ka yimaado. Type 2-ga adigaa sabab u ah, 90% adigaa sabab u ah. Maxaa keeni kara sokorta? Maxaa adiga sabab ugu noqonaysaa? Waxaad sabab ugu noqonaysaa haddii aad cayisho, caloosha weynaato, wadabada weynaato, adiga baruur ku fuulo, waxaa kuu soo xiga sokor. Sokor ka bacdi waxaa saaxiib la ah dhiigkar. Maba kala dheeraba, way isu dhow yihiin, aaday isugu dhow yihiin. Marka waxaa loo baahan yahay sokortaas adiga haddii aad cayilan tahay, cayilka rid. Daawo sokor uma baahnid, daawo dambe ma qaadanaysid haddaad cayilka iska rido. Sidee ku ridaysaa cayilka? Cayilka waxaa ku ridaysaa marka ugu horeyso macmacaan oo dhan inaad jartid. Waxa la yidhahdo malabka, timirta, shaaha sokorta laga badinayo ama waxa sokorta lagu barto iyo meelaha sokorta lagu barto oo dhan haddii aad ka feejignaato, aad ka dheeraato. Marka labaad, aad maalin walba hal saac iyo bar, 2 saacadood aad socoto, sokor kuwa imaan mayso, agtaada ma imaanayso. Laakiin haddii fadhigaaga uu badan yahay, cuntadaadana ay badan tahay oo cayilkaada uu bato, cudurkuuma laabna, markaasuu cudur dhan meeluu ku jiraba kuu imaanayo. Marka waxaan leeyahay Soomaaliyey, sokorta saad arkaysaan waxaa keeni kara boqolkiiba runtii 80% waxaa keena cayilka. Dadkan maaragtay type 1-ka ah cirbada isduraan, 7 jirkuu ku imaan karaa ilaa 80 jirka. Cirbaduu leeyahay, cirbadaas dee la siiyo, la hago, loo sheego bes waayo, okay waa. Marka Soomaaliya waxaad ogaataan sokorta waa cudur aad iyo aad u adag haddii la doono, waa cudur fudud aad la noolaan karto haddii la doono, adiga ay kugu xiran tahay iyo iska adkaanta. Marka type 1 problemkiisa wasta waan sheegay, cirbaduu leeyahay, cirbadaasaa la qaadanaya, cirbad la'aan ma suuragelayso. Ninka type 2-ga la yidhaahdo waa ninka ugu dhib badan oo cayilka keenaya. Muxuu keeni karaa? Haddii adiga aadan iska adkeen oo cuntada war maanta iga daa, maanta isii, waxba ma iga dhibaysa, hal maalin waxba dhibaayo, maalin kasta waa hal maalin way kugu soconaysaa. Marka haddii laakiin iska adkaan aad ilkaha isku qabato, Waa ka badbaadaysaa. Marka bahashan type 2-ga la yidhaahdo, 80% waa u dhintaan dadka. Ayadaa wax dila. Maxaa ku dilaya? Sokortiyaa iska dhacaysa ama iska fuulaysa, control haddaadan lahayn. Marka bahalkaas wuxuu u baahan yahay markasta in la controlo, cuntooyinkana la iska ilaaliyo, daawadana si fiican loo qaato siduu dhakhtarku kuu sheego inaa u qaadatid. Adoo nool baad dhimanaysaa. Waa sokorta dhibaatada ay keento. Maxay keenaysaa? Indhabeelay keenaysaa, wadnaha beelaysaa, keliyahaad beelaysaa, in la dhaqo keliyay naqanaysaa, lafahaaga dhan kama socon karaysid, murqahaaga kama socon karaysid, polyneuropathy wax la yidhahdo ayaa ku imaanaya. Marka wax fiican maaha adigoo nool aad dhimatay. Marka dhibaato waaye qof nool oo dhintay oo mataqaanaa musqusha la geynayo, indha lahayn oo garabka hay soo bax musqusha la geynayo. Marka waxa waaye adiga kharash taagan aad dhaqanaysa. Marka waxaan leeyahay Soomaaliyay, cudurka sokorta la yidhaahdo wax fudud maaha, ha laga feejignaado, caafimaadkana ha lagu dadaalo ayaan leeyahay.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.